Adigu weliba lafa horaan islanaa, reer Towfiiq baan islahayn. Farxiyo, si fiican baan ku aqaanaa, si wanaagsan baan ku aqaanaa. 88-kii Towfiiq baan daris ku ahayn, 88-dii aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn. Adeer, da'da haddaad qariso oo qarisid, balaayo waxay kugu dhacday baa la yiri. Markuu qofku yaqaana uu yimaado, balaayo maalintaasay kugu dhacday. Aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn 88-kii, 88-dii, 89-kii ilaa 87-dii. Waan ku arkaya sidaasoo madaxa kuugu jirnaa, sidaasoo madaxa kuugu qaawanaa. Ma fahantay? Fahmayaan inay shahwadii ku gubayso, waan fahmayaa. Ma fahantay? Marka walaasha, dariska iyo dad noloshooda maareeyay iyo dad isjecel iyo dad together ah, ina adeer ha ku mashquulin. Ilma adeeradaa waa buuxaan, waa buuxaan. Way idiin baaqday. Goormay idiin baaqday? Markay leedahay dhakaaca dhakaac andheele dhuumashow andheele soo dhawow markay leedahay, dee kaalay guursada idinku baryaysa, kaalay guursadooy, war nin baan rabaayey, warii guursaday. Walaal, gabar hadday si kasta loo hayo waa tii xishoota. Kastay Hawiya kuu difaacaan, si kastay balaayo kaaga dhigaan, still waxaa tahay leetahay still ku daalin in adeer. Dadkan waa Daarood Ismaaciil, waa dad ilmo adeera, waa dad romantic-ga. Qays iyo maxaan ku rahdaye iyo Nimco. Gabadhani nin bay rabtaa, nin bay u baahan tahay. In adeer, nin bay u baahan tahay. Guursada oo guur xalaala u guuriya oo guri dejiya oo lamaano u noqda. Way cidlootay, ilmihiina way weynaadeen, way ka tageen, way cidlootay Farxiyo. Macdanta aad u shidaysa macdanta, because raggu sida ay u biyo baxaan bay gabdhuhuna u biyo baxaan. Marka aan runta idiin sheego, waa waxayna iska indhatirtaan. Raggu biyo baxaan bay gabdhuhuna shahwada u gubtaa oy u biyo baxaan. Marka aan runta idiin sheego, Farxiyo, marka biyihii baa gubaaya. Malaa 20 sano, malaa 15 sano maba la guursan, because intaa waan arkaya heesaheeda, maba arkin baa iyadoo dhahaysa ninkaan ay qaba. Ma fahantay? Haddana hees bay qaadayoo ay banaanka la timid oo ay warkii oo dhammaystiran idinkugu sheegtay, oy leedahay soo dhawow, dhakac dhakac andheelle, dhuumashow andheelle. Way idiin sarbeebtay. Reer baadiye jaahilaatiin oo waxba aynaan fahmin. Gabadhu way cabaaday, cabaad bay ka wareegtay. Aaway marka yay ka saaka qaylinayso, markay diinta caayayso, markay reabtigeed caayayso, markay dadkoo dhan jaa'ifaynayso, markay banaanka la fadhido, waa la iska qodaaye, waa la isla galay, waa la isdhabaayay. War Hawiyow, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, dareenku ha shaqeeyo. Ilma adeerayaalow, gabadha u wiiliyo yaalow, Farxiyo Kabayar ha loo guuriyo oo caawa ama habeen dambe arooskeeda iyo meherkeeda waa inaan halkan ka daawana. Waxaa la yidhi dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran. Waa really mahmaa ah, dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran. Farxiyo, maxaa sabatulwiida kugu kalifay in adeeray? Sabatulwiida markaad galaysid ood in adeeray albaabka dhegta saaraysid oo baqbaqa aad isha saaraysid, in adeeray oo waa laysku haya, saasaad ku biyo baxaysa. Hay, sidaasaad ku biyo baxaysa ya. Ilaa nin ku guursanaayo male, ilaa nin adeerkaa ku qaraabo kiilaayo ma laha, ilaa nin maxaan ku irahdaa ku taloo soo garab istaagaayo male. Waligaaba ha lagu bumbuuniyo, waligaa booraha ha lagu saaro, waligaa gifta ha lagu diro. Waxaa tahay waa tahay isla gudanaayeen. Haddaanan kacsi koronto feebara ku haynin oo wax ku guursada adan waayin oo wax kaa neefiye anan waayin oo dab iyo kuleyl ku shidaaya una kugu dheganayn, Farxiyo, see ku ogaan kartaa nin iyo naag isqaba oo xalaala oo gurigooda soo xirtay? Seebaad ku dhihi kartaa condom buu isticmaalaya? Seebaad ku dhihi kartaa? Ya saaxiibey, gabadhan waa gabar asturan firisti, diinta mayna caayin. Marka labaad, Daaroodow ii heliya ma ayna dhihin. Marka saddexaad, nin xalaala oo ina adeerkeeda oo qurux badan oo boqortooyaa baasaa garabka oo haysta oo Nimca waa laba taantaanta ku haya. Farxiyo, maxaad Hawiyo uga weyday wiil ku guursada oo xalaal kugu guursada oo wehel kuu noqda oo kuleylka kaa damiya oo together a ahaataan? Farxiyoy, Hawiyaad ka dhalateen. Saaxiibay, maxaa loo waayo wiilku guursada, ku jeclaada, together ku aad noqotaan, jacayl aad wadaagtaan, happy kaa dhiga, gabar marwa oo halkaa degan inaad noqotay sida Nimcro kale? Maxaa kuu diiday? Ta labaad, adigu ma aalbiitaraadahay? Maxaa ku joojiyay meesha garoonka cayaartu ka dhacayso? Garoonka cayaartu ka dhacayso nin iyo naag xalaal isku qabaa ay ku baashaalayaan, adiga maxaa ku dhex joojiyey? Haddaanan kacsi koronto febra ku haynin oo qaybta macdanta ayna ku dikaamaynin oo wax muslim oo kaa neefiya aadan waayinin oo Ilaahay baan kuugu dhaartay ay macdanta ku shidaynin, maxaa waardiye kaa dhigay? Maxaa ku joojiyey garoonka? Ilaan dadkan adduunkaana iska doorteen, waa isguursadeen, albaabkan waxay isugu soo xirteen Inay iska shaqeeyaan, inay isku raaxaystaan, inay tugadar ahaadaan. Maxaasaad ka faanaysin? Awiyaana dhaa unkaale. War gabdhihiina maad asturu laadiin oo ku filaan laadiin oo guursan laadiin oo gacanta qaban laadiin oo jacayl siin laadiin oo loof siin laadiin oo naga xafidi laadiin. Har naga xishoodeen maadeerayaalow. Ma iska qaylinaysin sida laxdii? Ma qaylinaysin sidii orgigii? Gabdhihiina asturta in adeer. Gabar Daarood lama hayo oo social media fadhida oo dhahaysa nin baan rabaaye, nin baan u baanay, waa lay hayaaye, macdantaa layga hayaaye, albitaraan ahaaye, nin iyo naagis dhabaayaan arkaaye, darashadaan ka fiiriyay, baqbaqaan ka fiiriyay, albaabkaan dhagta saar. Ma haysaa? No, no, no. Gabar walba nin bay raadsatay, tartiib bay u guursatay, in adeerkeed jecel bay saa loof ugu too gacanta u haysata. Hawiyo haddaad wax jiratiin, tii Abga waxay ka qaylinaysay Malyuun Dhiiqo, waxay ka qaylinaysay social media, beriqey ima deeqiney, uguma filooy, wax layma gaarsiiney, waa bahday. Tii kaleeto hadda imaatay Astaahil, iyadana waa qaylinaysa, waxay leedahay nin aan rabaayay, nin, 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 war nin yaa isiya, war nin. In laydinka gabdha fiican yahay oo laydinka sharaf badan yahay oo laydinka karaamo badan yahay oo laydinka diin badan yahay oo laydinka akhlaaq badan yahay, taasaa idin markhaati ah. War astura gabadhiina, astura. Nimco Jookar inaa adeerkeed Qays baa halkaa u taagan oo Nimco waa lama taabtaanta ku haya. Ii keena car car. Hawiyow, haddaad dad nooltiin oo dad nafta ku jirta tiin oo dad damiir la tiin oo dad diin la tiin, laakiin rag gabadhoodii miiryaa ka ooyeyso oo saa ugu dhigan tahay oo dhahaysa albiter anaa markii layska qodaayay, saasay rabtaa inay ku biyo baxdo, shaqadeeda ku dhamaysato. Waana xaaraam caleeg, sidaasay ku macsiyaysata. Ma bedelaysid, laakiin waa inaad naftaada, dareenkaaga, Allahaaga, diintaada waa inaad ku kalsoontahay. Unukaale unukaa ka talan unukaa yeel. Gabadhiiniba u tilin la'diin, gabadhiinibaad nin u guurin la'dihiin, gabadhiinibaad aroos kaale arga u dhigi la'dihiin, gabadhiinibaa qaylinaysa oo kacsi koronto faabara uu ku dhegan yahay oo saa u qaylinaysa, ood u jeedaan shucuurteeda, waad u jeedaan. Gabadhiinibaad nin u guurin la'di, waa taagtaagantii, unukaa reer boqoraa, unukaa kan ah. War qaaf rabbikum yaa qayb. War astura gabadhiina, astura. Nimco Jookar inaa adeerkeed Qays baa halkaa u taagan oo Nimco waa lama taabtaanta ku haya. Ii keena car car. Hawiyow, haddaad dad nooltiin oo dad nafta ku jirta tiin oo dad damiir la tiin oo dad diin la tiin oo dad wiilal iyo gabdhaha taas ku tagtiin, Farxiyo Faska caawa u guuriye meherkeeda iyo arooskeeda car caawa ka wada dhiga. Markaasaan anigu bilada idin xiriyaa, taashkan idiin saaray. Laakiin rag gabadhoodii miiryaa ka ooyeyso oo saa ugu dhigan tahay oo dhahaysa albiter anaa markii layska qodaayay, saasay rabtaa inay ku biyo baxdo, shaqadeeda ku dhamaysato. Waana xaaraam caleeg, sidaasay ku macsiyaysata. War idinkoo guur xalaal u heli kartaan oo u guuri karteen, maxay walaashin macsi u galaysaa? Maxay walaashin uga ooyeysaa? Maxay walaashin wiilkeedii gabadheeda waa ka tegan, cillay joogtaa, mana shaqaysan karta. Hadday shaqo aadi lahayd, shaqaday ku mashquuli lahayd, moogta. Hadday qof ehlu salaada ahaydna, salaadaa qaboojin lahayd, salaada iyo diintaa qaboojin lahayd oo way degi lahayd. Laakiin salaadna ma hayso, Allaheedana kuma kalsoona, nafteeduna kuma faraxsana, shaqana ma hayso, cid lay taagantaa. Ilaah cidlaha na fariisin, Ilaahayga caaluma qaybka how, cidlaha na fariisin, cidla ciirsalaha na fadhiisin. Ilaahayga subxaana wa tacaala, hadday shaqo tegi lahayd, waagu markuu baryo sarwaalka iyo shaatigeeda inta jiriq isku siisa ay shaqo raadsan lahayn, dee maba dareemi lahayn nin iyo naag isjecel iyo nin iyo naag isguursaday, xaasid maba noqon lahayn. Maasha Allah bay dhihi lahayd, hambaliyo mabruuq caleeg, isku waara bay dhihi lahayd. Laakiin shaqo ma hayso. Talabaad, diin ma hayso. Qof ehlu diin oo ehlu salaad hadday ahaan lahayd, diintaa celin lahayd, diintaa asturi lahayd oo celin lahayd. Ma aha qof shaqaysan kara oo shaqo ku mashquulsanna ma ahan, qof dadnimadeeda iyo kartideeda ku kalsoon oo nin ku heli kartana ma aha. Marka waxaa ku kaliftay markay olyadii ka badatay oo ka badatay oo ka badatay oo ka badatay, heer waxay gaartay dad isjecel oo isguursaday oo guri isku xariistay oo garoonkooda rabaan inay banaystaan oo ku cayaaraan, inayna tiraahdo iyo aalbaranka ah, aalbare kandhafa isticmaalayay, waa ka qadayay, xagga garaacay, xagga waxaas. Ma waxay hooyo weyn la timaadaa? Maxaa ku ogeysiiyey? Ilaan dadkan dad kale macsiyeysanaya maaha, waa dad xalaal isku guursaday, waa dad Ilaahay isi siiyey, waa laba qof oo ilmo adeera. Maxaa ku dabageliyey haddaanan qaybta hoose macdanta lagaa haynin, saaxiibay, oo kacsi koronto faabara ku haynin oo shahwadu aynu ku gubaynin? Maxaa waardiye kaaga dhigay dadkan? Maxaa ku ogeysay? Aawo salaadaadii, aawo diintaadii, aawo shaqadaadii? Ilaahay Maraykan baa ku keena, abaayo. Waqtigu cayaar ma aha, waqtigu mid iisiya ma aha, abaayo. Waqtigu qof bini aadana laguma beer darayn karo. Waxaa kuu taalla shaqo, waxaa kuu taalla salaadaadii, waxaa kuu taalla diintaadii, waxaa kuu taalla dantaadii inaa ku fooftid. No, cayr baad qaadanaysaa, riigaad ugu jirta, adoo xoogu intaa ku leegyahay, adoo quruxdii Ilaahay ku siiyey, adoo intaa leeg baad cayrda. Maxaa cayr u dawarsanaysaa? Shaqaa taalla, maa shaqaysata? Farahaaga maa dhukatid?
Maa dhunkati farahaaga shaqo raadsatay, lacagtii adduunkaad samayn lahayd, income tax waxaa laguu soo celin lahayd, aad guryo waaweyn Xamar uga dhisan kartid oo dadka masaakiinta oo baahan aad wax ka siin kartid. Oo diinteenaad ku qaldantay, diinta aad ku qaldantay, tooba yaa Rabbi. Ilaahay ow tooba dhe. Walaalahaygii Soomaaliyeed oo ma qaldamay, waa Ilaahay, waan qaldamay, iga raali noqda dheh. Ta labaad, anigu hooyo weyn oo ku dareemaysaana reer tolkay Hawiyo, haddaad wax jiratiin, tii Abgaal waxay ka qaylinaysay Malyuun Dhiiqo, waxay ka qaylinaysay social media, beriqey ima deeqiney, iguma filooy, wax layma gaarsiiney, waa bahday. Tii kaleeto hadda imaatay Astaahil, iyadana waa qaylinaysa, waxay leedahay ninaa rabaayay, nin, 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 war nin yaa isiya, war nin. In laydinka gabdha fiican yahay oo laydinka sharaf badan yahay oo laydinka karaamo badan yahay oo laydinka diin badan yahay oo laydinka akhlaaq badan yahay, taasaa idin markhaati ah, taas baa idin markhaati ah. Saddexdiini gabdhoodba saaka waxay ka qaylinayaan barya bulshada oo inisaa uga baadigoobayaan, ninaa rabaa, nin, ninaa rabaa, yaa i guursanaya. Wardees xishoodoo gabdhihiina naga astura. War xishoodoo gabdhihiina guursada. War xishoodoo gabdhihiina ehel u noqda. War xishoodoo gabdhihiina u taliya. Ilma adeeryaal, gabar walba nin bay la dhalatay, gabar walba nin bay ku abtirsanaysaa, gabar walba family bay kasoo jeedaa, gabar walba family bay leedahay. Maxaad Hawiya noogu faanaysaan? Maxaad saaka la garab taagantiin? Saddex gabdhood oo Hawiye abaa social media ka qaylinay, waa laba Abgaala iyo mid Murursada. Yaa ninaan rabnaaye nin. Maxaa qabanaysiin wiilasha Abgaalow? In adeertaa ma asturi la'da? Ma guursan la'da? Hay wiilasha Murursada aawe? Maxaa u guursan la'da in adeerta kaba soo qad? Hawiye oo dhan ma laga waaye nin guursada gabdhaha? Nin gabdhahan ku filaada ma laga waaye? Ilma adeeryaalow, xishoodoo naga asturo gabdhaha. War Ilaahay hayda asturo gabdhaha, mas-uul baa idinka saarana, naga asturo. Oo gabar dambe media ka qaylinayso nin baa rabaalaya inaan arkin. Xishooda, xishoodona astura, dad muslina nahay. Meelahaasaad ka faanaysin awiyaana dha unkaala. War gabdhihiina maad asturu laadiin oo ku filaan laadiin oo guursan laadiin oo gacanta qaban laadiin oo jacayl siin laadiin oo love siin laadiin oo naga xafidi laadiin? Har naga xishooda ilma adeerayaalow. Ma iska qaylinaysin sida laxdii? Ma qaylinaysin sidii orgigi? Gabdhihiina asturta in adeer. Gabar Daarood lama hayo oo social media fadhida oo dhahaysa nin baan rabaaye, nin baan u baanay, waa lay hayaaye, macdantaa layga hayaaye, albitaraan ahaaye, nin iyo naagis dhabaayaan arkaaye, darshadaan ka fiiriyay, baqbaqaan ka fiiriyay, albaabkaan dhagta saar. Ma haysaa? No, no, no. Gabar walba nin bay raadsatay, tartiib bay u guursatay, in adeerkeed jecel bay saa love ugu too gacanta u haysata. Dumarku naagtaa nin qabanin iyo ninkii naag la-aana waa dhiban yihiin oo dadku waa wada gubaysaa, laakiin xishood, xishood ina adeer, oo diinta ilaali, oo wixii ku dhalay ilaali, oo akhlaaqda ilaali, oo sumcadda ilaali, oo magaca Soomaaliyeed ilaali, oo sharafta ilaali ina adeer. Soomaali walaal, Soomaali maanaa farxiyo kuma necbin, waan idin jecelahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Gabar Soomaaliyeed waxaan u jeclahay sidii gabdhahayga oo kaleeta, sidii naftayda oo kaleetaan kasoo qaada. Laakiin ilma adeeryaalo, xishooda, xishoodka waad ka tagteen. Xishooda, war xishooda, ilma adeerayaalo, war xishooda, war xishooda. Gabar waxay qiimo ku leedahay xishoodka, asturnaanta, akhlaaqda, tarbiyadda. Ilaahay barya. Haddii laydin hayo oo dulqaadan weydeen, Ilaahay wuu idinka qaboojin. Aayadaha Ilaahay akhrista, Qur-aanka Ilaahay akhrista, salaad weysaysta, afar ragcadood tukada. Allihiina awooda badan, samiiculbasiidka ah, casiisuljibaarka, qaniga, qadiirka, wuxuu irideedi kaga soo gelin doonaa mid idinku filan, mid idinku filan. Adduunka ninkaad Ilaahay u dirsato kuu doora ugu fiican. Ninkaad intaad Ilaahay salaad u tukatay aad u dirsatay oo baridid oo Ilaahay kuu doora ugu wanaagsan kaas, waayo Ilaahay subxaana watacaala caalima qaybka wax walba ogyahay. Gabarna waxaa ugu wanaagsan midaad Allahaaga u dirsatay oo tiraahdo: "Ilaahow ii door, Ilaahow ii door mid qaar diin leh, mid iimaan leh, mid samir leh, mid daacada, mid dulqaad leh, mid samir leh, mid jacayl leh. Ilaahayow ii door, adaa ii doori kareen." Waayo Ilaahayga subxaana watacaala waa caalimo qayb, waa samiiculbasiid. Had u malayn Ilaahay inuu kaa fog yahay. Raadna oon hadlaya, Ilaahay waa nala joogaa, ma dheera. War ergadiina Ilaahay u dirsada, laakiin xishooda. War ilma adeerayaalow, xishooda, xishoodkaa ka tegan. War meeshaan caddaan baa nagula jira, Muslim baa nagula jira, Afrikaan baa nagula jira, Soomaali baa nahay. Soomaali markaana waxaa naloo wada yaqaanaa inaanu Muslim nahay, dad diinta ku adag, dad isku tiirsan, dad walaala ah, dad muslina, dad gabdhahooda qiimo leeyihiin. Gabar waxay qiimo ku leedahay inay guur xalaala raadsato, guur xalaala. Ilaahay ow maa 10 beri lagu qaboo lagu furo in adeer, laakiin sumcadda ilaali oo sharafta ilaali oo karaamada ilaali oo diinta ilaali oo magacii Soomaaliyeed baad wadataa, ina adeeray ilaali. Walaalkaa, ina adeerkaa, meeqaa guurdoona, meeqaa taagan? Doolar baad ku xiraysaa, dahab baad ku xiraysaa, intaasoo kun baad ku xiraysaa. Naaya dheersaaqada Ilaahay baa bixiya. Ma haysataa qofku jecel? Ma haysataa qof kula diina? Ma haysataa qof kula dada? Ma haysataa qof ku raba? Ina adeer, irsaaqada Allah bixiya. Ilaahay ow maa daran kula seexati.
Ilaahay oo lacag gurigaad adigu leedahay maad ku aroostid oo keensatid? Ilaahay oo maad lacagtaada wax ka siisid? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Isku naxa, aan idiin naxariistaa." Muhiimaddu waa inaad guri xalaal heshaa. Muhiimaddu waa inaad wiil walaalkaa oo Soomaaliyeed ood abtiriskiisa taqaanid aad heshaa. Muhiimaddu waa inaad ina adeerkaa ku afgaranayo aad heshaa. In muhiimaddu waa inaad ina adeer diintaada aad ku dhimatid, oo magacaaga aad ku dhimatid, oo sumcadaada aad ku dhimatid, oo sharaftaada aad ilaalisid. Oo midda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftoodii iyo qiimahoodii baad wadataa. Ina adeeray, waan idin baryaaya, aad iyo aad baan idin baryaaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan sharafta, ood ilaalisaan karaamada, ood ilaalisaan diinta, ood ilaalisaan sumcadeena, ilma adeerayaal. Marka anagu meeshaan waxaan rabna aan isdhahna, laakiin adduun weynaha Soomaali waa umid, laba umanihin. Adduun weynuhu Soomaali mid buu noo yaqaanaa, ilma adeerayaalo. Hal midaan u nahay adduun weynaha Soomaalida. Soomaali haddaan nahay, dad muslina oo walaalaa oo together oo isle baan nahay. Ma fahanteen? Annagu aan iscunno, annagu aan islayno, annagu aan xifaaltanno, annagu aan kaftanno, laakiin markay runtu timaada, in adeer sharafta ilaaliya. Ilaahu sharafta ayna naga dhicin. War sharafta noo ilaaliya, war diinta noo ilaaliya, war dumarka, dumar haddaan u nahay, ilma adeerayaal, is ilaaliya, war is ilaaliya. Walaashayay macaane, waa walaashaad, waa habaryartaa, weliba waa habaryartaa banaysa. Fiiri, maxaa dhacay? Soo bilisma islama nihin? Soo gabdho Soomaaliyeed islama nihin? Soo kuwa isku rixmi lahaa ma nihin? Soo kuwa is asturi lahaa ma nihin? Soo kuwa isgacmo qaban lahaa ma nihin? Soo kuwa is asturi lahaa ma nihin? War intaanu gabar Soomaaliyeed oo guri xalaala leh oo nin jeclo haysta hambalya dhiileen oo u ducayn baan rabnaa inaan bari iyo koonfur kala dirno, oon dhexdooda bamba dhex dhigno, oon guryaha dudumina. War danta waxay noogu jirtaa inay guryaha muslimku noo bataan, inay guryaha xalaashu noo bataan, waayo waxaanu ka helaynaa ajar. Ajar baa halkaa ka socda. Nin wiilkii iyo gabadhii xalaaloo isqaba oo isku duuban oo isjecel, makruug baanu leenahay, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkii lagu nasto oo lagu nagaada. Waan idila kaftamaya. Runtana waxaa la yidhi: "Kaftan waayeel runtuu tagaa, kaftan waayeel runtuu tagaa." Runtii oo dhammaystirana waan idin dhiibay. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaan saan ugu kulanay waa adigii raxmaad kuwa ku kulma inuu Alla naga dhigo. Waxay tiri gandhow, nin iyo naag isqaba oo xalaala oo gurigooda degan oo adduunkan iska doortay oo labadooda isku faraxsan oo hawshooda inay gutaan guriga isugu soo xirtay bay. Adigu mawaardiyaad ka haysa? Ma waxaad ka ahayd albiter meesha cayaarta ka dhacaysa oo Ilka Case iyo maxaan ku rahdaye Nimco waa dad isqaba oo xalaalo oo adduunkan oo dhan iska doortay oo isku doortay inay hadde ay, maxaan ku rahdaa, halkaa dheeshooda ku gutaan. Abaayo, adiga maxaa waardiye kaa dhigay? Maxaa ku ogeysiiyey inuu condom isticmaalayay, inay isku tagayeen, inay xaajo gudanayeen? Haddaanan kacsi koronto feebara ku haynin oo wax ku guursada aadan waayin oo wax kaa neefiye aanan waayin oo dab iyo kuleyl ku shidaaya una kugu dheganayn, Farxiyo, see ku ogaan kartaa nin iyo naag isqaba oo xalaala oo gurigooda soo xirtay? Seebaad ku dhihi kartaa condom buu isticmaalaya? Seebaad ku dhihi kartaa? Ya saaxiibey, gabadhan waa gabar asturan firisti, diinta mayna caayin. Marka labaad, Daaroodow ii heliya ma ayna dhihin. Marka saddexaad, nin xalaala oo ina adeerkeeda oo qurux badan oo boqortooyaa baasaa garabka oo haysta oo Nimca waa laba taantaanta ku haaya. Farxiyo, maxaad Hawiyo uga weyday wiil ku guursada oo xalaal kugu guursada oo wehel kuu noqda oo kuleylka kaa damiya oo together a ahaataan? Farxiyoy, Hawiyaad ka dhalateen. Saaxiibay, maxaa loo waayo wiilku guursada, ku jeclaada, together ku aad noqotaan, jacayl aad wadaagtaan, happy kaa dhiga, gabar marwa oo halkaa degan inaad noqotay sida Nimcro kale? Maxaa kuu diiday? Ta labaad, adigu ma aalbiitaraadahay? Maxaa ku joojiyay meesha garoonka cayaartu ka dhacayso? Garoonka cayaartu ka dhacayso, nin iyo naag xalaal isku qabaa ay ku baashaalayaan, adiga maxaa ku dhex joojiyey? Haddaanan kacsi koronto febra ku haynin oo qaybta macdanta ayna ku dikaamaynin oo wax muslim oo kaa neefiya aadan waayinin oo Ilaahay baan kuugu dhaartay ay macdanta ku shidaynin, maxaa waardiye kaa dhigay? Maxaa ku joojiyey garoonka? Ilaan dadkan adduunkaana iska doorteen, waa isguursadeen, albaabkan waxay isugu soo xirteen inay iska shaqeeyaan, inay isku raaxaystaan, inay together ahaadaan. Maxaa adiga ku ogeysiiyey? See ku ogaan kartaa? See ku dhigi kartaa nin baa naagtiisa condomku isticmaalaya? No, no, waad khaldantahay. Waxa ku guursada waad weysay, wax ku jeclaadaad weysay, waxaad together noqotaan baad weysay, qof love kugu abaad weysay. Hawiya tiradaasoo ka bata Maraykan waa kula joogaa, waa tuuran yahay, Murursada waa buuxaa, Hawiyo Karila Hawiya waa buuxaa. Saaxiibay, maxaa lagu guursan waay?
Ya gabadhii qiimo leh, gabadhii diin leh, gabadhii akhlaaq leh, gabadhii shaqaysanaysa, gabadhii isku filan, nin ma weydo. Nin xalaala ma weydo, ma weydo nin xalaala. Marka aan runta kuu sheego, gabdhuhuna sidoodaba waxay ku qurux badan yihiin inay haystaan lamaano jecel, ay guursadaan guur xalaala. Guur xalaal lagama maarmo, waa kuu sheegay saaxiibe. 80 sano ilaa aanu gaarno ninkama maarano. Waan u baahanaa nin. Ilaahay baa noo abuuray, Ilaahay baa sidaa noo sameeyey inaanu lamaano haysano, inaanu jacayl haysano, inaanu together noqono, inaanu wiil iyo gabar isku tiirsan noqono. Waa Ilaahay sida uu noo abuuray markayagiiba horeba. Ma fahanti? Haddii guurka hore kaa halaabay, abaayo, oo ninka hore aad ilmaha u dhashay kala tagteen, waayo nin kale ood guursatid oo ku jeclaado oo together kugu noqdo, intaasaan ku fiirsanahay. Ma fahanti? Aniga adigu weliba lafa horaan islanaa, ree Towfiiq baan islahayn. Farxiyo, si fiican baan ku aqaanaa, si wanaagsan baan ku aqaanaa. 88-kii Towfiiq baan daris ku ahayn, 88-dii aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn. Adeer, da'da haddaad qariso oo qarisid, balaayo waxay kugu dhacday baa la yiri. Markuu qofku yaqaana uu yimaado, balaayo maalintaasay kugu dhacday. Aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn 88-kii, 88-dii, 89-kii ilaa 87-dii waan ku arkaya sidaasoo madaxa kuugu jirnaa, sidaasoo madaxa kuugu qaawanaa. Ma fahanti? Anuu gabar muslimada oo islaana waxaan u aqaanaa gabadhii korkeeda asturata, gabadhii diinta ilaalisa, gabadhii akhlaaqda ilaalisa, gabadhii Allaheeda ka baqda. Ma jeerteen gabadhaasaad nagu dhasheen, banaankaad nagu keenteen, taasaad dhasheen oo ree abtigeedoo dhan caayaysa, oo ree abtigeedoo dhan u taagan oo ka dhaansanaysa oo diintii caayaysa. Wax alla waxay la hartay ma jirto. Ma fahantay? Qaraar baa haya dee, qaraarka hayaan kaaga sheekanay. Qofku markuu qaraar hayana kontaroolkaa ka dhuma, isma kontarooli karo, dulqaadkaa ka dhuma, ilaan shahwaa shidayse. Gabadhan shahwadiibaa shidaysa. Ilaahay baan kuugu dhaartee, way qaylinaysaa, indhaheeda fiiriya, way cadaynaysaa, way karaysaa, iyadoo dhan kuleyl baa saa u haya. Waad u faanaysan, xabadkaad u garaacaysa, waxaad boqortooyadeenaad leedahay. Waay waay, xaqa bay idinku leedahay, diintaa idi faraysa inaad gabar ay guur la-aan noqon oo guur xalaal ku guursateen. Hawiyow, ilma adeerayaa, weydin kale waa boqortooyadiiyo. Bal haddeer maanta la joogo, gabadhan intaad nin wanaagsan u keentaan oo nin u guursaan oo meherisaan oo aroos u dhigtaan, bal haddaad dad wax taraya tihiin oo dad Daarood la tartami kara tihiin oo dad qiimale aad tihiin oo dad karaamale aad tihiin, booto looma baahna. Wuxuu yidhi ninkii reexamarka ahaa, "Bannaan weyn waa kanaa." Ninkii bootayn jirguu yidhi, "Bannaan weyn waa kanaa." Car gabadhaa u guuriye oo nin jecel hala timaado, oo nin jeceloo gacanta haysta hala timaado, oo nin jeceloo ku duuban ha keensato. Nimca Joker way nasiib iyo laki badanta aad ina adeerkeed qurux badan oo geedkaa la ego, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo gabdhahoo dhan ku taamayaan Ilka Casaqays. Abaay baasaa garabka u taasta. Markii horena waan ognahay ina adeerkeed buu ahaa ninkay kala tageen. Ma fahamta? Waan ognahay inuu ina adeerkeed ahaa wiilkay kala tageen oo calafkii iyo nasiibka u dhammaaday. Markii labaadna ina adeerkeed kale oon ka dheereen bay guursatay. Waa gabar nalaga qabo, waa gabar marwo ah, waa gabar guri leh, waa gabar qiimo leh, waa gabar Soomaaliyeed. Hambalyaa leeyahay, hambalyo Nimco Joker, hambalyo. Waan ognahay dadku qofka liita, qofka dhulka jiifa, qolka eberka ah ma soo qaataan oo kuma dhigdhigaan. Gabaruu Ilaahay guur xalaala siiyey oo karti siiyey oo dadnimo siiyey oo maxaanku idhahdaye qiimo siiyey bay dabada ku dhigdhigaan oo isku soo kaashadaan. Markaad soo niman iyo naag aad kasoo furanaysiin Nimco Joker ood leedihiin Daarood ha isku imaado, war Daarood idiima imaanayo. Nimco aaminkaa loogu qabaa, Farxiyo. Laakiin Hawiyo, waxaan idiin aqaanaa, cawada waa cawo Ilaahay, maanta waa maalin Ilaahay. Waxaan idiin aqaanaa dad jira oo nool oo qiimo leh oo sharaf leh oo diintu la weyn tahay oo muslimnimadu la weyn tahay. Anaad gabar ii ammaanaysaan, gabar diinteeda u gafto, diinteeda cayday baad ii ammaanaysaan. Gabar ree abtigeed naaskay nuugtay oo lagu soo koriyay oo caanay ka nuugtay, afkay caanihii hooyadeed ku nuugtay bay ree abtigeed ku caayaysaa oo ree abtigeed cambaaraynaysaa. Oo ree abtigu waa lama taabtaan. Ree abti iyo ree adeer markay simaan, ree abtigu waa lama taabtaan, waayo waa hooyadaad caanaha ka nugtay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, intaasoo ree abti baanahay, haddaanu hal mar niraano, hal mar caanaha iyaga haddaanu kuu diro, wallahi inaada badbaadeen iyo bilaahi tallaahi. Ree abti horta xagga dhig, ha u gafin ree abtiga, caanahoodii baad nugtay, dhuuxooda iyo dhiigoodii baa kugu jira. Ha u gafin, meeshan ha keenin. Diinteenna Islaamka sharaftii karaamada lana, Rasuulkayga Maxamed alayhi subxaana salawaatullah caleyh 23 sano buu dhiiggiisa usoo daadiyey oo intaa noo soo waday oo intaanu soo ilma adeeradaa, ilma adeerka aad ku faanayso, saasaftahawiyow, saasaftahawiyow, naanaagii naag baa tihiin.
Iska celin naagta haddaad iska celin kartid. Nin bay guursatay qurux badan oo geedkaa leeg oo tiirkaa leeg oo beautiful boy ah. Keensano, tolkeeday ka keensatay in adeerkeed. Tolkaa ka keensano, ka keensa tolkaa wiil geedkaa leeg oo Qays la tartama ya, oo qurux ku gaara oo qiimo ku gaara, in adeer, oo diin ku gaara. Keenso. Aw Hawiyaha ku faanaysa? How many, meeqa sanaad garoobta, meeqa sanaad keliga iska heesaysa oo meesha taaganta? One day ma arkin adigoo nin wadatid. One day ma arkin adigoo dhehaysa kana ay qaba. One day ma arkin ilmahayga aabahooda waa kan adigoo dhehaysa, ama xitaa camera inta lagaa soo qaado lagu soo istaajiyey. Saaxiibay, ha qaraarooni, qaraar baa ku haya, kacsi koronto feebaraa ku haya. Ree adeerkaana way ku fahmi la'yeen. Ree abtigaana dee hadday ninku siin lahayn, adaaba caysay oo naaska hooyadaa ku caasisay oo jaa'ifaysay. Yaa uma malaynaya nin ree abtigaa ama ree awoogaa inuu ku guursanayo, because carabkaad caanahooda ku nugtay baad nagu caysa oo nagu dhibaataysa oo nagu aflagaadaysa. Caasi waalidiin baa ta. Caasi waalidiinna gabadhii Ilaahay ku caasiday oo diinteeda cayday, oo marka la raab Ilaahay ku caasiday oo naaskii hooyadeed ku caasiday ay ka nugtay caanihii hooyada. Yaa adduunka la qiimaa caanihii hooyadaabaad ku caasiday? Yaad asxaan u samaynaysaa? Ya hooyadii adiga ku dhashay faamilkeedii way waxaad caayaysaa, waxaad ku dhigan tahay, waxaad meesha la taagan tahay, waxaad leedahay waa raabtiga, waxaad leedahay waa iska qodaayeen. Nahadha garoonka cayaarta lagu cayaaraya adigu maonka Ilka Casiya qadii ee maxaan ku rahdaye Nimca Joker ay dheesha ku haystaan. Saaxiibay, haddaanan macdanta lagaa haynin oo kacsi koronto feebar uuna ku haynin oo nin la-aanu ayna ku haynin oo aadan faamilkaaga nin ka waayin oo ilma adeeradaa wax ku qaraaba kiila aadan ka waayin, ina adeer nin iyo naag xalaala oo guri isku soo xirtay waardiye kama hayn. Hay baqbaq maa isha saaraysa mase dhegtaad u dhegeysa albaabka sheekada ka dhacaysa? Ya halkaa sheekada ka dhacaysa miyaad dhegta u dhegeysa? Waa laisku haya, waa laisku haya, waa laiska shaqaynaya. Alla maxaa dareen ku hayay? Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gurigaaga intaad fadhii weysay oo kasoo tagtay oo soo orday ba Qays baa yimid. Qays Nimcuu u yimid. Nimcihii Qays markay hab isa siiyeen oo albaabka hoosta kasoo xirteen, waxaa la yidhi dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran. Waa riili mahmaa ah, dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran. Farxiyo, maxaa sabatulwiida kugu kalifay in adeeray? Sabatulwiida markaad galaysid ood in adeeray albaabka dhegta saaraysid oo baqbaqa aad isha saaraysid in adeeray oo waa laysku haya, saasaad ku biyo baxaysa. Hay, sidaasaad ku biyo baxaysa. Ya ilaa nin ku guursanaayo male, ilaa nin adeerkaa ku qaraabo ka ilaayo ma laha, ilaa nin maxaan ku irahdaa ku taloo soo garab istaagayo male. Ilaahayow cirka iiga soo diray maad tiraad maad Ilaahay berida wuu ku aqbalayaa Ilaahay. Saaxiibay, ilmo adigu aad ku soo ordaysada waa madhalays, waa madhalays aad leedahay. Horta waxaa jira waqti aan ilmaba la dhalin oo ilmo loo baahnayn oo in la raaxaysta keliya laysku guursaday oo in qalbiga laysku dhiso keliya laysku guursaday oo qofba qofka kale uu baahi weyn u qabo oo la rabo 1 sano, 2 sano, 3 sano waxay rabaan inay together ahaadaan, because ilmo meesha hadday imaadaan layskuma heli karo jaaniskii markay ay labadooda keliya ahaayeen ay haysteen, farxadday haysteen, jacaylka ay haysteen. Hadda hooyadii waxay ku mashquulaysaa cunugii, soo maha? Cunug labaad hadduu imaadana hooyadii lagama helayo siday nadiif u ahayd, siday clean u ahayd, siday u taagnayd, siday ninkeeda u hagareynaysay, siday maxaan ku rahdaa u ag fadhiday lama helayo. Ilmihii bay ku mashquulaysaa. Marka ninkan waxaa laga yaabaa intuu caajiso oo naagta ku caajiso inuu nin kala doonto. Marka Nimco aqli badan ay haysata intaa taa imaan lahayd waxay tiri: "Abuuqays, horta 5 sano, 6 sano waa inaan aniga adigu maxaan ku ardaa mustakeef iyo farxaddii adduunka iyo jacayl iyo love iyo romantic iyo farxaddii adduunka waa inaan ku noolaana." Marka abaayo, adiga ilmo waa haysataay, maxaad ilmaha u haysan weysay? Maxaad ula joogi weysay wiilkii gabadhaada? Talabaad waxaad tiri wiil gabadhayda ay soo bisho. Waay ma curyaanaata? See laguu soo biilaa? See laguu soo biilaa? Waxaad ku Nimco Joker aan ka weynahay baad la fadhiday. Waay laguu soo biilayaa saaxiib? America shaqaa taala, Canada shaqaa taala, adduun weynahan shaqaa buuxda. Muxuu gacmaha Alle kuu siiyey? Muxuu lugaha Alle kuu siiyey? Muxuu aqliga kuu siiyey? Shaqa la-aan badanida kaale. Maxaadan u shaqaysan karin oo income tax u samayn karin? Marka aad leedahay gabadheeda ay soo biilayso, waay gabadhaada culays ku saaraya wiilkaaga? Weli waaba dhalinyartee, maa shaqaysatid? Timeka aad ku dhumanaysid abaayo, timeka aad dad iska qodaayo, guri iska gotay oo raaxaysanayo aad ku dhumanaysidood, baqbaqa isha saaraysidood, isha saaraysidood, dhegta albaabka saaraysid, abaay, maa ku shaqaysatid? Lacagtii adduunkaad ku samayn kartaa, guryaad ku dhisan kartaa, waxaad noqon kartaa rich. Lacagtii adduunkaad ku samaysa. Haddii kan maa ku cibaadaysatid oo Allahaaga waxaa dambi gashay ilaahow tooba, ilaahow tooba, ilaahow tooba tiraadid, oo waqtiga aad nin iyo naag xalaalo isqaba abaayo aad ku dabagelaysid. Macaantadaydiye Ina adeerkaabaan ku yidhi, ilma adeeradaa ha lagaa helo, wiil naga kaa guursada, wiil ku astura, wiil love kugu noqda, wiil romantic ah, Farxiyooy, wiil kugu filaada, wiil jacayl ku siiya. Ina adeeray, anigu markaasaan hawiyadadu aqaana. Ha ku daalin, in adeer. Dadkan waa Daarood Ismaaciil, waa dad ilmo adeera, waa dad romantic ah. Qays iyo maxaan ku raadaye iyo Nimco, maasha Allah, tabaaraka Allah, love calaa love baan ilahay. Cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaado suuban le Allah idin siiyo, cadowgiinana ciribta hoosteeda Allah geliyo, calafkiinuna hawaaro, caruur baariyana Allah cirka samca samaawaadka idinkaga soo dejiyo. I love dadka isjecel, I love dadka isku duuban, I love dadka aan dadka dabagelin, I love dadka aan dadka ku mashquulin, I love dadka diintooda, kartidooda, dadnimadooda, quruxdooda ku mashquula, shaqadooda. Ina adeer, shaqayso, shaqaa taalla Maraykan, shaqaa taalla. In adeer, wuu u baahan yahay qof shaqeeya. Sababta aa wiilkaagii gabadhaad culayska dusha uga saaraysay maxay tahay? Shaqaysaan ku iri, ku mashquul shaqadaada, ku mashquul diintaada, ku mashquul naftaada, ku mashquul Allahaaga. No, ha noqonin jealous. Maxaa ku dabageliyey? Nasiibkoodaa siiyey, nasiibkaa isku daray, calafkaa isku guuriyey. Waa dad guri dhistay, waa dad adduun weynahoo dhan iska doortay, waa dad isjecel, waa to love together. I love wiil iyo gabar isjecel, I love wiil iyo gabar isku lamaansan, I love oday waa yeeli, habar waa yeeli isjecel. Haddaan arka aniga, maxaa umalaynaysaa? Happy, farxad baan ku noolaadaa. Ilaahay oo dadkoo dhan dad isjecel ka dhig, oo dad together ka dhig, oo lamaano isku qalma ka dhig, oo Ilaahay oo cadowgooda ciribta hoostooda geli. Dadka raba dadka isjecel inay isku diraan, inay kala wadaan, inay guryaha dumiyaan, ilfuur, ilfuur Islaamka Allah ka qabto ummad. Gabadhani nin bay rabtaa, nin bay u baahan tahay. In adeer, nin bay u baahan tahay. Guursada oo guur xalaala u guuriya oo guri dejiya oo lamaano u noqda. Way cidlootay, ilmihiina way weynaadeen, way ka tageen, way cidlootay. Farxiyo haddii ay shaqo tegi lahayd oo shaqo u shaqo tegi lahayd kambaniyaasha, ma dareemi lahaynba, mana ogaan lahayn in laysqabo, in guri laysla galay, in layska qodaayo, in gondhob laysku maba ay ogaan lahayn. Laakiin Farxiyo ma rabta inay shaqaysato because macdanta aad u shidaysa macdanta, because raggu sida ay u biyo baxaan bay gabdhuhuna u biyo baxaan. Marka aan runta idiin sheego, waa waxayna iska indhatirtaan. Raggu sida ay shahwada u gubayso oy u biyo baxaan bay gabdhuhuna shahwada u gubtaa oy u biyo baxaan. Marka aan runta idiin sheego, Farxiyo marka biyihii baa gubaaya malaa 20 sano, malaa 15 sano maba la guursan, because intaa waan arkaya heesaheeda, maba arkin baa iyadoo dhahaysa ninkaan ay qaba. Ma fahantay? Haddana hees bay qaadayoo ay banaanka la timid oo ay warkii oo dhammaystiran idinkugu sheegtay, oy leedahay soo dhawow, dhakac dhakac andheelle, dhuumashow andheelle. Way idiin sarbeebtay. Reer baadiye jaahilaatiin oo waxba aynaan fahmin. Gabadhu way cabaaday, cabaad bay ka wareegtay. Aaway marka yay ka dhalatay gabadhu? Sorotolka daar Hawiye maaha. Maxaa guursan la'din? Waay wehel ugu noqon la'diin? Waay aa dugsi ugu noqon la'diin? Waay waa gabar mas-uul baa idinka saaran, xil baa idinka saaran. Waay aa u qancin la'dihin? Waay markay saaka qaylinayso, markay diinta caayayso, markay reabtigeed caayayso, markay dadkoo dhan jaa'ifaynayso, markay banaanka la fadhido, waa la iska qodaaye, waa la isla galay, waa la isdhabaayay. Hiil baa idinka rabtaa gabadha, u hiiliya, ilma adeerayaal. War Hawiyow, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, dareenku ha shaqeeyo. Ilma adeerayaalow, gabadha u hiiliya. War gabadha nin inta iska soo saartaan u qalma. Ilma adeerayaalow, Farxiyo Kaba Yar ha loo guuriyo oo caawo ama habeen dambe arooskeeda iyo meherkeeda waa inaan halkan ka daawana, insha Allah bilmillaahi karim. Walaashay Farxiyoyna waan kuu ducaynayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ninku jecel oo xalaala oo in adeerkaa ah ood ku nasatid ood ku nagaatid inuu Alle cirka kaaga soo dejiyo, samca sabaawaadka Ilaahay inuu kaaga soo dejiyaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dumar baana, waan ku dareemayaa meesha lagaa hayo, waan ku dareemayaa dabka kugu shidan, waan ku dareemayaa dhimbilaha aad bixinaysid. Laakiin dadkan waayo arag maaha, waa jaahil fooqal jaahil, kuma dareemayaan inay shahwadii ku gubayso. Waan fahmayaa, ma fahantay? Marka walaasha, dariska iyo dad noloshooda maareeyay iyo dad isjecel iyo dad together ah, ina adeer, ha ku mashquulin. Ilma adeeradaa waa buuxaan, waa buuxaan. Way idiin baaqday. Goorbay idiin baaqday? Markay leedahay dhakaaca dhakaac andheele dhuumashow andheele soo dhawow markay leedahay, dee kaalay guursada idinku baryaysa, kaalay guursadooy, war nin baan rabaayey, warii guursaday. Walaal, gabar haday si kasta loo hayo waa tii xishoota, xishood bay la huwanta. Laakiin gabdho waa different o midna salaad bay tukataa oo way weysaysataa oo Ilaahay bay baridaa oo Ilaahay bay u dirsataa. Ilaahay oo waxay tiraahdaa nin xalaala.
Guur xalaala, Ilaahayo, oo i jecel oon ku nasto oon ku nagaado, Ilaahayo, samca samaawaadka iiga soo deji, bay tiraahdaa. Ilaahay waa ku baryayaa. Oo saasay u asturanta, oo xijaabka isku asturtaa, oo indhashareerka isku asturtaa, oo waa isgeejisaa, oo waxay tirahdaa waxba yaan lagaa dareemin. Markaase Ilaahay bay baridaa: Ilaahayga dareenka iga beerayo, waa ku baryaaya. Ilaahayo, waa ku baryaaya, ama iga rar asagoo dhan, dareenkaygoo dhan rar, Ilaahayow, oo baabi'i.